Badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlayay beerta dowladda hoose ayaa taageeray waraysigu TV-ga Somnews Hargeysa ku siiyey maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraade. Waraysiga maayirka ayaa ku sargoonaa qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale cashuuraha soo gala dalka oo gobolka Togdheer aanu helinin saamigu xaqa u lahaa. Hadalka maayir Muraad ayaa waxaa si weyn ugu hanqaltaagay bulshada reer Burco, waxaana saaka kulankan ay yeesheen xildhibaanadu kaga hadleen inuu maayirku ku hadlay afka bulshada reer Burco iyo sidoo kale ka golaha deegaanka, ayna si weyn u sugayeen hadalka uu maayirku shalay jeediyey. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha duqa degmada, iyo xildhibaanada ayaa dhammaantoodba hadalkoodani ku salaysnaa taageeridda hadalka maayirka, waxaana iyagoo ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Hadallada uu maayarku shalayto saxaafadda siiyey ama shirkaa jaraa'idda uu saxaafadda siiyey ee ku tacalluqayay qaybo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalka, dhinacyo badanna leh, muhiimkeedii ubuucdeeduna ay ahayd in degmada Burco ama gobolkan Togdheer xaqii uu u lahaa cashuuraadka waddanka iyo xuquuqdii uu dalka ku lahaa ubuucdeedeed uu kaga hadlayey. Shirkaa jaraa'idna uu ahaa inaannu taageero ugu muujinno maanta halkan haddaannu nahay golihii deegaanka ee degmada Burco oo uu annaga nagu matelayey oo annaga nagaga wakiil ahaa, haddaannu nahay golaha deegaanka iyo haddaannu nahay shabcaweynaha reer Burcaba. Xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco adhigeeda halkaa ka guuxa adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya, inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku celinaynaa. Halkan fariin waxaan uga diraynaa golaha wakiilada. Xeer baa idin hor yaalla saa maanta aa ka doodi doontaan, xeerkii midaynta cashuuraha. Dadka maanta sharciga Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay inay cadaaladna ka galaan, wixii qaldanna saxaanna waa idinka. Waar waxaan idinkula dardaarmaynaa afarta gobolee reer Somaliland, lixda gobolee reer Somaliland xuquuq siman bay leeyihiin, xuquuqdeeda siman maanta jaanis baa u haysaan, wakhtigana waa ogta oo waa gabaabsi. War magac xumaha kaga tegan maad leenahay halkaa xuquuqdii gobolka Togdheer lahaa ee gobolka Sanaag lahaa ee gobolka Sool lahaa la siman baanu leenahay gobollada kale.
Inaanu ku taageero ama ku siboodno maayarka magaalada Burco oo ah maayarkii aanu doorannay oo nagu matelaya shirka jiraad uu qabtay shalayto kuna qabtay magaalada Hargeysa, isagoo ku jooga howl shaqo oo aan u idmanay.
Waxaannu la garnaqsanaynaa xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi. Waxaanu la garnaqsanaynaa baarlamaanka. Waxaanu la garnaqsanaynaa cid kastoo danahayaga iyo arrimahayaga ka gobol ahaan ay naga xidhan tahay.
Somaliland la wada leeyahay, waar ha la wada yeeshaan leenahay, ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqinoo saakiin waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu ognahay in Gabiley qaadka lagu cashuuro uu sharci yahay, kala Balligubado lagu cashuuraana laba jeer la cashuuro. Adhiga iyagii yaraa waxaa la Berberaha laga cashuuro. Dee wartaan Somaliland la wada leeyahay maaha. Waar hadal la yeesho. Maayirkuna dee wuu nagu metelaa, gobolkaasaa ka mas-uula, afkii gobolku ku hadlay, annaga ku ayiidsan.
Taageersanaya oo ku raacsanaya anigu maayarka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada shirkan jaraa'id nuxurkiisii ay ka hadleen. Haddii cashuurtaa adhiga iyaga naloo sii daayo, gobolku waxbuu noqonayaa.
Waxaa ka dambeeyey oo la dhisay xeer 23. Xeer 12 waa la nasakhay, waa xeerkii midaynta cashuuraha. Kii la nasakhay ee xeer 23ga la sameeyey laguma dhaqmo, lamana sameeyo, lagumana shaqeeyo. Waxaa lagu sameeyaa un maayarka doorashadiisa iyo intaasoo bixiso. Wax allaali wax qabadkaa ee hadday isbitaal tahay, hadday boolis tahay, hadday waashmaanayo iskuullada asaasigaa tahay, hadday isbitaalka tahay, hadday jacadda tahay, guddigood waxay hoos yimaadaan oo la weydiiyaa subaxa howlgalkooda dowladda hoose. Markaa dowladda hoose wixii ay wax ku qaban lahaydna waxaa goostay Wasaaradda maaliyadda qaato xeer 20, xeer 12 oo midaynta cashuuraha baa qaatay. Waxaa la yaab leh iminka Balligubadle meesha la yidhaahdo kastan baa ku yaalla, waxaad mooddaa inay kala dawladdi waxa lagu soo cashuuro dib baa loo qadaadiro. Waxaa la yidhaahdaa miskiilo waa kugu dheer iyo rubuc kiilo kugu dheer, waxaa la geeyaa Abaarso. Lama ogola in lagu cashuuro Balligubadle, lama ogola in Burco lagu cashuuro, lama ogola in Salaxley lagu cashuuro.
Haddii dadku ay isu dheeli tirnaan waayaan oo ay noqon weydo dalku inuu isu dheeli tirnaado oo uu qaybinaafo noqoto, waxaad ogaatay inaan shilin la helayn. Haddaanu kuu noqonay tirashaygii jiifkahaa iyo kii jooggahaba aanu kuu noqonay, haddanu leer reer bari, cashuurta dalka ha laga sinaado, xeertu alif ha la beddelo, xeerka mideynta cashuuraha ha la beddelo.
Xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo warbaahintii wax ka weydiisay hadalka maayirka ayaa isaguna sidaasi si lamida sheegay inaanay dowladda hoose qaadin cashuurtii dhinaca xoolaha ah oo la sheegay in lagu cashuuri doono magaalada Berbera. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka Somnews, Burco.